Waxaad ahaydeen badbaadiyaasha Soomaaliya. Mar labaada idinkugu celinayaa, Puntland iyo Somaliland waxaad ahaydeen badbaadiyaasha Soomaaliya. Mar saddexaada idinkugu celinayaa, Puntland iyo Somaliland waxaad ahaydeen badbaadiyaasha Soomaaliya. Mar afraadaan ku celinaa, gun aan marag furi karin, gun aan dictator la dagaali karin, gun wax walba raacda, gun la kufsaday intay kala noqdeen. Waxaan rabaa inaan maanta caawo halkan ugu hambaliyeeyo dadka reer Somaliland. Xaqiiqa idiin sheegaya, reer Somaliland, dhalashada reer Somaliland qofka haysta iyo dhalashada Soomaaliya, safaaradda Maraykanka waxay aaminsan tahay dhalashada reer Somaliland. Hambaliya haysta. Waa soo xaqiijiyey, waxaan soo hubiye waay dad process tegey oo safaaradda Maraykanka tegey, dhalashadii Hargeysa laga keenay Maraykanku waa aqbalay, tii Muqdishona waa soo celiyey. Dowlad uma aqoonsana. Wasaaradda WHO, caafimaadka adduunka, waxay ka qaylisay axmaqnimada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa awgeed Xasan wax uu reebay lama arko. Wejiga caawa u saaran waa fiqi, garkiyaa caddaaday, waa da diwlad kasta waa saaran yahay, eed kasta waa taagan yahay, waa iimaan la'yahay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Xasan waa iimaan la'yahay, Xasan waa iimaan la'yahay, aad uu iimaan la'yahay, aad ayuu u iimaan la'yahay. Hogaamiye maaha. Ilmihiisu waa ordayaan, caa'iladii waa ordaysaa, gabdhihiisu waa ordayaan, isaga waa ordayaa. Baahi waxaa ku furan, baahi waxaa ku furan aan daawo lahayn, baahi aan daawo lahayn aa ku furan. Waa xasid, waa xiqdi, waa ballanlaawe. Xasanow, qabrin qorisaar ma ogey, qoraqaad baa ninkii qabri faagay oo public haddana u doodayay. Xasanow, YouTube iyo Facebook soo furo, dharka soo siibo, wax kuu haray lama arko. Madaxweyne ma tihid, ma xishootid. Odaga macay mise waa ka badiyey? Odaga waa cayna 2 saan ammaanayay aan jilbaha ka tumo. Waryaa Xasanow, tuugiyow, ninkii habargiirta nacbaayow, kii habargii gabdhahooda xirxira jirayow, ninka doonayay inuu dekadda mareeg dhistow, ninka haddii Ilaahay ku roon yahay, war bal Ilaahay amarkiis, war dadka Soomaaliyeed.